Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin gaara oon ku eegayno shirkii wadatashiga ay maanta wada yeesheen bulshada ku dhaqan degmada Shiniile iyo sidoo kale hogaaminta heer deegaan iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada Shiniile. Shirkan wadatashiga oo ka qabsoomay xarunta degmada Shiniile ee gobolka City ayaa waxaa mas-uuli ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee heer deegaan iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay degmada Shiniile, bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan wadatashiga, kulankan oo ah mid wadatashi iyo xog waraysiya oo lala yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, ayaa waxaa shirkan hogaaminayay wasiirka xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida Mudane Idris Muuse, Doctor Muuse Axmed wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida Mudane Faysal Rashiid, sidoo kale guddoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayre iyo guddoomiyaha degmada Shiniile. Shirkan ayaa waxaa intii uu socday shacabka degmada Shiniile waxay si mugla ugu soo bandhigeen baahiyaha iyo tabashooyinka jira ee u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo la xidhiidha adeegyada bulshada iyo arrimaha horumarka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalame. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina keenay madashani quruxda badan leh. Hadduuna Ilaahay noo fasixin dee maba imaneen, iskumaba imaneene. Fasaxa weyn Ilaahay baa iska leh, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysay ee dee shaqay wax wale ku yimaadiina isku taxallushay ee halkan keentay iyaan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, dhammaan wasiirada dowlad degaanka ee uu hogaaminayo wasiirkani waxaan leenahay iyo gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Shiniile iyo wasiirada oo dhan, nin shacabka, odayaasha, dhalinyarada, hebel hebel bay waan ku daalaynaa. Waxaan leenahay, waxaan ku salaamaynaa nin waliba magaciisa iyo maamuusta uu leeyahay iyo marxaladiisa iyo halka uu taagan yahay baan ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib ma badinayno, aad iyo aad baan u maqalay waxaadna tidhaahdeen. Wasiirku wuxuu yidhi indho badan baa isoo eegaya. Waa runtaa, indho badan baa kusoo eegaya, laakiin waa indho ku jecele, kuka konacaya maaha. Way ku jecel yihiin, waa jacayl waxay kuu soo eegayaan, maaha indho ku nacaya maaha. Waad garataa, waxay tidhaha Soomaalidu martida Soomaalidu reerka aad kuu bariinaya waxaad garataa baa la yidhi galabtii salaamu calaykum waad ka garataa. Salaamu calaykum kolkaad tidhaahdo, salaamu calaykum kolkay martidu tidhaahdo, dee waxa weeyaan siduu salaanta kaaga qaado iyay baryaduna noqotaa. Salaamu calaykum baan ku leenahay, wayna ku jecel yihiin indho wasiir, aad bay ku jecel yihiin. Intaa waa intaa kaftankii baan uga celinayaa. Waxaan leenahay wax badan oo baahiya kuma daalayno. Baahida waa run, Ilaahay baa baahida, Ilaahay unbaa dhammaystire, bini aadama dhammaystiro. Baahiduna ma dhammaato, sida wasiirkuba sheegay, ma dhammaato, weligeed ma dhammaato. Waxaana uguba dheeraanayn dee ma kala maqnin ba oo gobolkii baa jooga Khayr Alaas iyo gobolkii dowlad degaankii, gobolkii maamulkii gobolkaa u taagan wixii baahiya, degmadii baa joogta, waxay xallin karaana way xalinayaan. Mana kala maqnin oo dad iska soo horjeedo oo isdiidan annagu weliga ma nihin, caadana uma lihin, dhaqanna uma lihin inaan madaxdayada ka soo horjeesano oon dhaadhaafnona. Wax aan u leenahay gobol ahaan maaha. Tahay waa taa wixii dee waa la wada joogaa, inaba wuxuu garanay buu sheegane. Anigu waxaan ka shanqarini dhibaatada ugu weyn ee na haysataa waa taa wasiirku ka shanqariyo, waa la ogyahay, waa dhibaatadii ka dhacday galbeedka City, la iska wada ogyahay ee cid waliba ogtay, meel walba laga ogyahay. Waxaan leenahay waa run, xabaddu way joogsatay, xabaddu way joogsatay. Qodobadii lagu heshiiyey ee Dhowr bilood ka hor lagu heshiiyey, sanadba way ku dhowdahay. Laba qolo baa ka hirgashay, labaa ka hirgashay, labo xabad joojinta iyo naxaabiistii labadaabaa ka hirgashay. Wixii kale way dihin tahay, dadkii cidluu fadhiyaa. Ina wax ka qabtay nimo leh, laakiin noo tabiya. Haddii doorkii shacabkii soo dhegaysta la yidhi, inaad noo tabisiin baan doonaynaa. Shacabkii cidluu fadhiyaa, weli lama geynin guryihiisii, lama geynin. Wax dee hor joogana annagu ma garanayno. Qodobka noogu daranay waa taa balihii dhoweyd qodoba ku jirin oo aftira unbaa loo baydha, aftir aftir halkusoo aftira, halkeerka halku aftira unbaa loo bilaabay. Aftirkuna qodobada kuma jirin, inkastoo wanaag u yahay. Waxaan leenahay waxa noogu xumin gobol ahaan, gobol City ahaan, dhibaatada weeyaan ood noo dhagaysateen oo shacabkii qodobkaabaa ugu xumaan oo ka ooyaya aadna tidhaahdeen inagu wax kama qabanaysiin, laakiin waxaan rabnaa inaad noo dhaweysaan. Taay waa taa, intaabaan anu ka shanqariyey. Hadday ajenda ka baxsan tahayna iga raalli ahaada, laakiin anu wixii dhiba ee noogu daran, ninba meesha bugto hooqdaabaa la yidhi, waxa noogu darani waa taas. Intaa noo dhaweeyo, noo gaadhsiiya halkii aad gaadhsiin kartiinba. Ta kala waxaa jira oo la wada og yahay dhibaato kale oo soo noqnoqotay oo hadda taagan. Waxa weeyaan dhibaatadaasi waxa weeyaan niman finaas la yidhaahdo oo fadraa la yidhaahdo iyaa dadka laaya uun, waa la dilaa uun, macmiil baaba laga dhigtay. Bishii Shabcaane Ramadaan ka horreysay laba nin bay nina dileen, ninna ilaa imika kelida ka socotaa, tuunba ku jirtaa oo sakaraada, nina uba waa lagu dilay. Waa laba dhan yara, halka yara Shiniil agteedaa lagu dilay, iyay ku dileen. Imika toddobaadkani Harmukaalo agteeda mid kale ku dileen oo nool oo dhaawac ah oo maamulka og yahay iyay ku dileen. Dhibaatadaasi waa inagu soo noqnoqotay. Gobolku aad tii hore aad buu uga hawlgalay, aad buu uga hawlgalay intii itaalkiisa ah uu qabtay. Nimankii uuna hor keenay inay diidaanba uuna hor keenay. Waan wada hadalay, wada hadalkii ninkii dhintay wax yaroo samir beel ayaan ka qaadnay. Ninkii noolaa looguma jooqin halkii dharaartiina waxaan la wareega halkan haddaan waxba laga qabayn dhaqta tabiya ninkaa la wareegaan lalama wareegin maan, halkii looguma jooqin, halkii buu yaallaa. Ku kalena waa lagu daray oo iminka toddobaadkani ah. Hawshaasi way soo noqnoqotay, gobolkiina waabay ka itaan roon tahay. Dee haddaad maanta noo dhantiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nii dhiibnay, waana la warsani, waana la ogyahay gobolkana warsada. Haddaan wax ku darayo, odayadu inay wax buubuniyaan maahayn, haddaan wax ku darayo iyo hadday sidaa tahayna waad weydiin kartiin. Annagu labadaa dhibaataan ka shanqarinayaa. Wixii kala waa wax ka yar, waa wax diyaar loo yahay, waa wax noo hayiyo waxna noo hahaabanaya uun diyaar baan nahay.